Kadib dhimashadii ninkii asaasay Midowga Sofiyeetiya Vladimir Lenin, waxay siyaasiyiintii xilliga ugu cadcaddaa Midowga Sofiyeeti isku qabteen ninka uu noqonayo hogaamiyaha cusub ee beddelaya Lenin. Xilliga ragga tartamaya waxaa ugu cadcaddaa Joseph Stalin iyo weliba Leon Trotsky. Joseph Stalin waxa uu ahaa xogayaha guud ee xisbiga shuuciga ah, halka Leon Trotsky uu ahaa ninka dadka intiisa badan ay u arkayeen inuu yahay ninka keliya ee beddeli kara Lenin. Waxa uu ahaa wasiirka gaashaandhigga iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda. Waxa uu ahaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, waxaana uu ahaa ninkii dhaliyey guushii ugu horreysay ee xisbigu gaaro. Waxa uu ahaa shakhsigii qabtay magaalada Petrograd, haatanna lagu magacaabo St Petersburg, oo ah waqti xaadirkan magaalada labaad ee ugu weyn gebi ahaanba dalka Ruushka, xilligaana ahayd caasimaddii Ruushka. Iyadooyna ognahay afgembi walba inay ku guulaysato cidda qabata caasimaddu. Balse waxaynu ognahay ugu dambayntii Joseph Stalin inuu noqday hogaamiyihii cusbaa ee Midowga Sofiyeeti. Sababta uu hogaamiyaha cusub ku noqday ayaa loo tiriyaa dhowr waxyaabood. Tan ugu horreysa waxay ahayd markii uu geeriyooday Vladimir Lenin, uu isagu ahaa ninkii la dhaxli lahaa, inaanu Trotsky ka soo qaybgelin. Xilligaa xoogayaha guud waxa ahaa Stalin, waxaana uu Trotsky u diray warqadu ugu sheegayo inaanu haatan iman, waxaana la sheegay inuuba ka qariyey in hogaamiyihii geeriyooday. Dadka Sofiyeetiga iyo dadyowgii xilliga adduunka ku noolaana waxay qiimayn jireen hadba qofkay ku arkaan inuu wado meydka hogaamiyaha, buddhigana u noqdo. Tan labaadna waxay ahayd Trotsky waxa uu ahaa nin Yuhuudiya. Inkastoo Leninka ay dhaxlayaaniba qayb uu ka ahaa Yuhuudi, haddana ma ahayn Lenin Yuhuudi buuxa. Trotskise waxa uu ahaa nin Yuhuudiya oo la yaqaan, inagu og Ruushka inay ku nool yihiin dad Kirishtaan iyo Islaam ah, Yuhuudda ku noolina ay ahayd mid aad looga tira badan yahay. Tan kale oo Stalin u fududaysay inuu hogaamiyaha cusub noqdo waxay ahayd Trotsky qudhadiisa uu yasay Stalin. Xilliga xoogayaha guud ee xisbigu ma ahayn boos awood leh, ayuu ka dhigay booskaasu inuu noqdo mid awood badan. Guddoomiyaha xisbiga shuuciga ayaa markii horeba loo sameeyey shakhsiga loo magacaabaa inuu noqdo mid isku aad-aadiya hawsha xisbigu leeyahay oo keliya. Balse Joseph Stalin inta uu fadhiyay xafiiska waxa uu ka dhigay hawsha xoogayaha guud ee xisbiga mid aad u adag, awoodna leh. Waxa uu samayn jiray xafladaha iyo howlaha xisbiga inuu ku qoro dad isaga taabacsan inay ka hadlaan oo keliya. Sidoo kale waxa uu ogeysiin jiray hawsha jirta ciddii isaga taageersan. Waxaana ka mid ah taynu hore u soo sheegnay oo ahayd inuu Leon Trotsky kaba qariyey inuu dhintay Lenin. Sidoo kale Leon Trotsky waxa uu kalsooni ka haystay haweenaydii oo hogaamiyuhu ka geeriyooday, oo iyadu u sheegtay inuu isaga uga dardaarmay inuu noqdo hogaamiyaha cusub. Waxyaabahaasoo dhan markuu isu geegeeyey waxa uu istusay inaan looga baahnayn inuu tartanba galo oo uu isagu hogaamiye noqon doono. Balse madaxdii iyo siyaasiyiintii sare ee xisbiga oo ahaa kuwo wada xukun doonaya damacna ku jiro ayaa ka biyadiiday xaashidaa la sheegay inuu qoray hogaamiyihii geeriyooday, xilkana uu kaga qaaday Stalin una magacaabay Trotsky. Durbadiiba Joseph Stalin waxa uu isu keenay madaxdii ugu cadcadayd xisbiga, isagoo la samaystay iskaashato, iskaashatadaasoo shaqadeedu noqonayso sidii Trotsky ay xukunka uga dheerayn lahaayeen. Waxa uu Stalin jeebkiisa ku hubsaday saddexdii shakhsi ee xisbiga xilligaa ugu cadcaddaa. Waa labadii nin ee Yuhuudda ahaa ee la kala oran jiray Lev Kamenev iyo Grigori Zinoviev, iyo weliba ninkii kale Ruushka ahaa ee lagu magacaabi jiray Nikolai Bukharin. Intii aanu dhimanna hogaamiyihii uu ku sheegay inuu yahay dheemanka xisbiga. Tan keliya ay ka baqayeen waxay ahayd maadaama Trotsky uu yahay taliyaha ugu sarreeya ciidamada, uuna haysto ciidamo malaayiin ka badan, inay soo farageliyaan arrimaha siyaasadda. Balse waxay ku guulaysteen militariga iyo siyaasadda inay kala dheereeyaan. Haatan waxaa idiin muuqda Stalin oo aad u faraxsan. Muuqaalkani waa markii uu Trotsky ka guulaystay kadib. Ugu dambayn shirweynihii xisbiga shuuciga ahaa kadib waxaa loo magacaabay Stalin inuu noqdo hogaamiyaha dhaxlaya Lenin. Leon Trotsky oo isagoo haatan idiin muuqda Waxa uu iska arki waayey gebi ahaanba hannaankii dowladnimada ee isagu gacantiisa uu ku dhisay. Inkastoo xubin joogta ah kasii ahaa guddiga Politburo-ka loo yaqaano oo talada dalku ay ka go'do, haddana waxa uu ahaa nin qori farlaarle la iskaga ilaaliyo. Stalinka hogaamiyaha noqday iyo raggiisu ma ahayn kuwo waxba weydiin jiray kalana tashan jiray Trotsky. 2 sannadood gudahoodna waxay ka qaadeen gebi ahaanba xilalkii uu hayay, iyagoo ugu dambeyn ka qaaday kaarkii xisbigaba inuu ka tirsan yahay. Waxaana xilligaa loo musaafuriyey Aasiyada Dhexe. Wax yar dabadeedna Stalin waxa uu amray in loo musaafuriyo dalka Turkiga. Xilligaa dabadeedna waxa uu uga sii gudbay dalka Switzerland, isagoo ugu dambeyntii ku dambeeyey dalka Mexico, halkaasoo uu Stalin ku dilay isagoo adeegsanaya ciidamadiisii gaarka ahaa ee la odhan jiray KGB da oo xilliga ahaa kuwa ugu adag adduunka.